Tuulo yar oo lagu magacaabo Delavur ayaa ku taalla buur cidlo ah. Meeshaasi waa degsiimo ay dabayshu habeenkii u ciyaarto sida ruux ooyaya. Dadka tuuladaasi waxay ku nool yihiin nolol adag. Adeeg ma jiro, biyo iyo daawo midna laguma helo. Si ay wax u helaan, waa inay maraan waddo weyn oo khatar ah, waddo loo yaqaano jidka dhimashada. Waxaa laga sheekeeyaa in haweeney ruuxaan ah ay degan tahay meel u dhow waddadaasi, cid kastoo habeenkii halkaasi marta aysan mar dambe nolol ku soo laaban. Tuulada dhexdeeda, xitaa carruurta yaryar waxaa lagu cabsi geliyaa, haddii aad habeenkii bannaanka u baxdo, haweeneydii ruuxaanta ahayd ayaa jidka kaa qaadan doonto. Habeen mugdi ah oo roob iyo dabayl wata ayaa taleefanka guriga Setan dhacay. Markuu kor u qaaday, cod daciif ah walaashiis ayuu maqlay. "Setan, aabbo waa bukooday si daran, dhaqso nooga kaalay. Ma aqaan inuu subaxii xaaladdiisa saan ku sii gaari doonto." Setan qalbiga ayaa gariiray. Wuxuu si degdeg ah u yidhi, "Laakiin waa habeenkii, waddadaasi qofno habeenkii ma maro. Haweeneydii ruuxaanta ahayd ayaa taagan." Laakiin walaashiis oo ilmeynaysa ayaa tidhi, "Ha rumaysan beenahaas, Ilaahay xasuuso oo imaaw, aabbo ma ku sugi karo." Jacaylkii uu qabay aabbihiis ayaa ka xoog batay codkii. Setan wuxuu xirtay jaakadiisa, wuxuuna kor u fuulay baaskiilkiisa duugga ahaa. Qorraxdu way dhacday, duufaan ayaa ka kacaysa buuraha. Markii jidka dhexa gaaray, Setan wuxuu arkay haweeney istaagan oo meel dhinaca waddada ah, guntiino madow ku duuban, timo dhaadheer, wejigeeduna la qarinayo. Haweeneydii waxay gacanta u taagtay si ay u joojiso. Setan ayaa naxay, balse wuu joojiyey baaskiilkii. "Haweeneydani, waa maxay sababta halkan u taagan tahay? Ma garanaysaa in jidkanu halis yahay?" ayuu ku yidhi isagoo codkiisu gariirayo. Haweeneydii ayaa si tartiib ah ugu dhowaatay, codkeeduna waa mid qabow aan naxariis lahayn. "Haddii aad og tahay in jidkani khatar yahay, maxaad adiga u timid?" ayay ku tidhi. Markaas ayay si tartiib ah u qaaday guntiinadeeda. Wejigeeda ayaa soo baxay, indho guduudan oo dhiig leh, af ballaaran, ilkaha oo madow iyo dhiig ka da'ayo. Setan qaylo dheer ayuu dhahay, "Alla, waa haweeneydii ruuxaanta ahayd." Wuxuu isku dayay inuu baxsado, balse haweeneydii ayaa ku dul booday. Cidna mar dambe ma maqlin codkiisa. Habeenkii Setan wuu ba'ay. Subaxdii keliya dhiig iyo raad gacan ayaa la helay. Raadintii argagax noqotay. Subaxii xaaskiisa Nirmal ayaa ooysay, iyadoo tiri, "Wuxuu baxay habeenkii si uu aado magaalada, balse ma soo laaban." Dadkii tuulada waxay bilaabeen inay raadiyaan. Bolovid iyo Bavin waa laba nin oo geesiyaal ah ayaa si toos ah u socdaalay dhinaca waddada weyn. Markii ay halkaasi gaareen, waxay heleen meydka Setan oo geed hoostiisa yaalla. Wejigiisa waxaa ka muuqatay cabsi aan la qiyaasi karin, gacmihiisu sida qof difaacanaya. Markaasi ayay fahmeen inay qabsatay haweeneydii ruuxaanta ahayd, ayna halkaasi ku dishay. Habeenkii labaad, Haariya iyo Kambal. Maalmo kadib, habeen kale oo roob wata ayaa Kambal xaaskiisa Haariya si lama filaan ah u xanuunsatay. Haariya wuxuu u orday dariska, balse qofna ma dooneynin inuu baxo. Qof walba wuxuu yidhi, "Aniga kuma raaci karo, waan ka baqayaa jidkaasi." Haariya ayaa mid dariska ah yidhi, "Maad adiga i raacdid?" Kadibna wuu diiday midkii kalena. Laakiin Haariya ma ogolaanin in xaaskiisa hortiisa ku dhimato. Wuxuu yidhi, "Ilaahay baa weyn, haddii dhimashadu jirto ha timaado, aniga ha i qabsato, laakiin ma daawanayo xaaskayga oo xanuunsan." Wuxuu Kambal saaray riishkiisa ama gaarigiisa, wuxuuna ku dhaqaaqay waddada weyn. Markuu bartamaha jidka maraya, wuxuu arkay haweeney dhulka jiifta, dhiig badan ka da'ayo. "Walaashay, maxaa kugu dhacay?" ayuu yidhi isagoo gurmanaya. Haweeneydii ayaa tiri isagoo neefsanaya, "Baabuur ayaa igu dul maray, fadlan iga caawi, isbitaalka i geey." Haariya naxariis ayaa ku dhalatay. "Waan ku qaadayaa, xaaskayguna waa bukaan, laakiin Ilaah baa kaa bogsiinaya," ayuu ku yidhi. Wuxuu saaray riishkiisii. Habeenkii waa mugdi, neef qabow ayaa lulaysa indhihiisa. Waxay bilaabeen inay culays yeeshaan. Markuu arkay gaari soo socdo, wuxuu gacanta u taagay ninkii gaariga waday. Haariya ayaa ku yidhi, "Walaal, haweeneyda dhaawac ah naga qaad, waan daalnaye." Ninkii gaariga watay ayaa si cabsi leh u eegay riishka, wuxuuna yidhi, "Walaal, riishkani hal qof oo haweeney ah baa fadhida, aaway qof kale aad sheegaysay?" Markaasuu Haariya dib u eegay haweeneydii dhaawaceed maba jirtaba. Qabow daran ayaa soo dhacay, dhawaaq cabsi badan ayaa cirka ka yimid. "Maxaad iigu jeedin dhabarka?" Haweeneydii ruuxaanta ahayd ayaa hortooda soo istaagtay, indho gaduudan, timo duulay iyo cod dheer. "Waxaan halkaani ku dhintay aniga, jirkayga meel bay ku tuureen. Tan iyo markaasi ruuxdayda ayaa halkaani ku wareeganaysa. Ilaa aad i aastaan ama ceelkaasi aad ka soo bixisaan jirkayga, ma idin daynayo." Haariya iyo ninkii gaariga waday ayaa gariiray iyagoo naxdin ku jiro. Waxay go'aansadeen inay caawiyaan. Waxay ceelkii ka soo saareen jirka duugga ahaa ee haweeneydii ruuxaanta ahayd.
Waxay shidaal yar ka soo qaateen gaari, dab bay ku shideen ayagoo gubay. Markii uu dabkii ololay, wejiga haweenaydii ruuxaanta ahayd ayaa bilaabay inuu iftiimo. Codkeeda ayaa noqday mid deggan. "Waad mahadsantihiin, hadda ruuxdayda nabad bay yeeshay." Qiiqii ayaa cirka u kacay, mugdigiina wuu isku beddelay iftiin yar. Haariya wuxuu si nabad ah u geeyey xaaskiisa isbitaalka, wayna badbaaday. Dhanka kale, waxaa jiray guri duug ah u ekaa mid aad u duqoobay kuna yaalla tuulo yar. Qoyska magaciisu yahay Ravi, xaaskiisa Yanya iyo gabadhooda yar ee Baari ayaa ka soo guuray magaalo si halkaasi u degaan. Bilowgii way ku faraxsanaayeen, balse shaqooyinka guriga darteed, Sanya waxay go'aansatay inay qof guriga ka caawiya hesho oo u noqoto mid shaqaale ah. Maalin ay tuulada dhex socotay ayay la kulantay nin deegaanka oo soo jeeday haweeney la yidhaahda Kamla, taasoo ay rabtay inay ka dhigato shaqaalo. Subaxdii xigtay, haweenaydii shaqaale ahayd ayaa u timid ayadoo codsanaysa shaqada Sanya. Kadibna indhaheedu waxay lahaayeen muuqaal qoto dheer oo muujinaya qof aad u cabsi badan. Sanya ayaa ku tidhi ninkii, "Maa waxay haweenaydani aad ii keentay?" Isla markii su'aalo dhowr ah markii weydiisay, haweenaydii shaqaale ahayd ayaa waxay codsatay, "Haddii aan ka shaqaynayo gurigaaga, waa inaan helaa qol gooni ah iyo cunto gooni aan aniga cunayo." Kadib bilowgii wax walba way fiicnaayeen, laakiin maalmo kadib guriga waxaa ku soo badanaya dhacdooyin aan la garanaynin. Korontadu way dami jirtay, codad aad u cabsi badan ayaa la maqlayay. Habeenkii, Baari oo ah gabadh yar ayaa keli ku seexanaysa ayaa ilmaysay oo tidhi, "Hooyo, qof baa qolka ku jira." Sanya iyo Ravi ayaa qolkii fiiriyey, waxba ma aysan arkin. Baari way naxday. Maalin Baari ayaa haweenaydii shaqaalaha ku aragtay iyadoo muraayad hor istaagan oo ku hadlaysa cod naxdin leh oo dhahaysa, "Hadda waa wakhtigayga, guriga aniga ayaa jooga." Sanya ayaa markaasi cabsi gashay oo go'aansatay inay soo baarto taariikhda haweeneyda shaqaalaha ay ka dhigatay ee Kamla. Isla markiina waxay u tagtay wadaad ka mid ah dadka jooga deegaanka, kaasoo ugu sheekeeyey wax walba oo ay ku saabsan tahay. Wuxuuna yidhi, haweenaydan aad shaqaalaha ka dhigatay waxay ahayd haweeney aad u cabsi badan. Qoysas badan oo tuulada ayay shaqaale u soo noqotay, waxayna kala kulmeen waxyaabo aad u badan. Qaar waxay soo tabinayeen inay kala kulmeen dhacdooyin aan la soo qiyaasi karin waxa ay ku salaysan yihiin, ayna marmar noqoto jin iyo ruuxaan. Aad bay u cabsadeen. Odaygii wadaadkaa wuxuu sheegay in haddii qof si ula kac ah uu guriga aad ugu martiqaado, ayada ayaa si dhaqso ah u gelaysa iyadoo wejigeeda laga dareemaya cabsi. Carruurtanu waa ay cabsi gelisaa. Odaygii ayaa soo jeediyey in haweenaydani laga ciribtiro deegaanka. Sanya ayaa tidhi, "Waayahay, sidee aan ku ciribtirnaa?" Wuxuu yidhi, haddii aad dhahda iga bax, way caroonaysaa, wax aad u khatar badan ayayna samaynaysaa. Ee waa inaad tidhaahdaa cuntadaani qaado ee bannaankaasi aad. Markii bannaanka aado, in geedkaasi lagu xidho. Habeenkii oo dhan cabsi iyo qayle ayaa guriga ka jirtay. Baari mar kale way qaylisay in qof raba inuu qaado. Waxay tidhi, qof baa i yimaaday oo raba inuu qaado. Markii haweenaydii shaqaale ahayd la keenay bannaanka, odaygii wadaadka ahaa wuxuu akhriyey ducooyin iyo aayado Qur'aan ah. Ravi oo soo qaaday biyo ayaa ku shubay, asagana aayado Qur'aan ah ku akhriyey, kadibna meeshii ayaa lagu shubay. Haweenaydii ayadoo loo jeeda ayaa geedkii lagu xiray, kadibna waa la gubay. Ugu dambayntii, odaygii iyo dadkii tuulada waxay iyaga ku xidheen geedka ayayna ku xidheen haweenaydii shaqaalaha ahayd, kadibna halkaasi ayaa haweenaydii ku gubatay. Kadib markii arrintu noqotay mid aad u deggan, Raafi iyo Baari waxay ku noqdeen nolol deggan. Guriga wuu degganaa, hase yeeshee dadka tuulada waxay mararka qaar sheegeen in habeenkii geedka agtiisa dabaylo xooggan laga dareemo iyo hoos mugdi ah oo la arko. Ayay ku tiri hal mar, mar kale waan soo laaban doonaa. Sheekadu waxay ahayd mid aad u xiiso badan. Daawade, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe soo dheh. Haddii aad hore noola joogtana, muuqaalka inoo like gareey, inoo share gareey. Sheekooyin aad u xiiso badan ayaa inoogu xigi doona.